Waxaan rabaa marka inaan muxuu aha galabta aan halkan ka iclaamino in aan xaruntii dib u fureyno, dib u howlgelinayno, dadka Soomaaliyada reer Galmudugna hadda kadib lagu daaweyn doono haddii la yidhaahdo, sidii awalba diyaar ugu ahayd xilligii hore cudurku muxuu ahaa u dilaacay. Xarumihii kale, laba xarun oo kalena waa diyaar. Tan Caabud Waaqna haddii la yidhaahdo mar way diyaar noqonayso.
48-dii saac oo lasoo dhaafay, 80 iyo dhowr qof oo la baaray, 24 qof oo kamid a ayaa laga helay oo positive noqotay. Gaalkacyo, Guriceel iyo Dhuusamareeba ay dadkaas ay kala yihiin. Cudurku marka halistaas ayuu deegaanka ku hayaa ballaaran. Runtii cases cusub ayaa la jiifiyey saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo iyo Cadaado. Halkan Dhuusamareeba joogno, case suspect ah oo calaamadihii lagu arkay oo lasoo qaado la keenay ayaa dhintay muddo yar ka hor ayaa meesha ku dhintay, oo weliba qof dhallinyaro ah. Waxaan rabnaa inaan arrintan run u qaadano oon dhab u qaadano oo aan dhammaanteen ka taxadirno sidaan annaguna badqabkeena uga shaqay lahayn, bulshada badqabkeedana uga shaqay lahayn. Sidaas lamid a dadka positiveka noqday saacadihii lasoo dhaafo waxaa ku jiray shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ilaa toddoba qof oo shaqaalaha wasaaradda ka miduhu ay positive noqdeen. Waa dareemi kartaan marka culayska uu leeyahay faafitaanka cudurkan inuu si xooliya ku socdo, waa la dareemi karaa. Waxaan rabnaa inaan ka codsanno wasaaradda waxbarashada in iskuulaadka la fasaxo, in goobaha shaqada wasaaradaha, shaqaalaha hay-adaha ama shaqaalaha wasaaraduhu dhammaan la joojiyo labada isbuuca soo socota, guryaha in lagu shaqeeyo, inaan wada qaadano haddii la yidhaahdo, si aan u yaraan u xakameyno bal tabarteena annagoo ku tashanayna faafitaanka xawliga ku socda ee cudurka uu ku faafayo inaan xakameyno. Sidaas lamida waxaan ka codsanaynaa culamaudiinka masaajidda iyo goobaha maaragtay madarasooyinka in ay qayb ka qaataan qudhoodu wacyigelinta, qayb ka qaataan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka loo hoggaansamo.